Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa burburiyey saldhigyadii kooxda Khawaariijta ay ku lahayd deegaanada bariga gobolka Galgaduud, iyaga oo la wareegay deegaano kooxdan Khawaariijta ay ka soo duulaan tegi jirtay, islamarkaana fadhiisin u ahaa. Ciidamadu waxay howlgallada gaarka ah ka fuliyeen Geerile, Xuseen Cagey, Ciddakuus iyo deegaano kale oo dhowr ah oo u dhexeeya deegaanada Cows Weyne, degmada Galcad iyo sidoo kale degmada Ceeldheer, halkaas oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab u ahaa saldhig ay ku dhuumaaleystaan horjoogayaashooda. Ciidamadu waxa ay waddooyinka ka saareen miinooyin kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay ku aastay si markaasi loogu dhibaateeyo dadka rakaabka ee waddada isticmaalo. Abaanduulaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cumar Xasan Diini Cumar Deeq, oo warbaahinta qaranka kula hadlay deegaanka Geerile, ayaa sheegay in ay kaabiga ku hayaan deegaanka Cows Weyne oo haatan saldhig u ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen deegaan muhiim u ahaa oo kooxdu ay ka soo dagaal tegi jirtay. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey miino kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay ku aastay waddo si aada loo isticmaalo oo gaadiidka rakaabka ahi ay maraan.
Gorgor, commandos Gorgor.
Waxaa haatan ila jooga oo howlgalkan qayb ka ahaa taliya xigeenka guutada 17aad ciidamada kumaandooska Gorgor. Taliya, ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta qaranka tan xigta. Maanta waxaa la burburiyey rugihii kooxda Khawaariijta ay ku lahayd halkan. Tilmaam naga sii goobtan iyo sidoo kale kooxihii Khawaariijta ee halkan joogay firxadkooda meelaha ay beegsadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo runtii noo suurtageliyey maanta inaan joogno halkan, si nabadgelyo ahna ku joogno, si nabadana ku joogno. Waa runtaa, nimankan argagixisada ah iyadoo awooddooda waxay tihiin inay wax soo weeraraan, wax soo gaadaan, laakiin marnaba uma bacdhigi karaan inay wajahaan ama ka soo horjeestaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xalay saqdhaxan waxaan operation ugu nimid deegaanadan xiriirisa Ceeldheer ilaa iyo Caws Weyne, oo runtii ay ku lahaayeen fariisimo ay dadka ku dulmiyaan oo maaragtay dadka musaafiriinta oo jidka marayana ay ku dhibaan, ayna ka soo abaabulaan dhagaraha ay maaragtay u dhigaan ciidamada. Taasi guulay ku soo dhammaatay, goobjoogana u ahayd. Waa la burburiyey saldhigyadoodii, ayagana firxadkoodii ilaa iyo waxay sii jiraan Caws Weyne. Howlgalkan intaas kuma ekaa doono, wuu sii soconaa ilaa gobolkan iyo meelaha kaleeto bartilmaameedka noo ahna aan ka saarno, wuuna soconaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, ciidamadan ha guulaysato. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta ka howlgasha ee gobolkan, gaar ahaan Ceeldheer, waxa ay ku wajahan yihiin oo yoolkoodu uu yahay inay tagaan Cows Weyn oo kooxda Khawaariijta hadda ay ku sugantahay, islamarkaana dad ay ku dhibaateynayso. Maalmaha foodda nagu soo haya, suuragal ma tahay in heryada gumaysiga aad ka qaadaan dadka halkaas ku nool oo dowladnimada u hilow qabo?
Runtii waa saxan tahay. Cows Weyne waa meel ayagoo istaraatiijiyad u ah, waxaana la dhihi karaa waa meesha ay ka difaacayaan Ceelbuur iyo meelaha yararka ay ku harsan yihiin, waana meesha dhibaatooyinka iyo dagaalaha ka dhaca Galguduud iyo Shabeellada Dhexe iyo caradan meesha ay ka soo maleegaan. Waxaan kaloo ognahay inay tahay meesha baabuurada qaraxyada ah iyo dhagaraha asalka waa inay tahay. Masaafo ahaan hadda waa noo dhowdahay, waana u jeedaa, waana tegaynaa. Khawaarijtana waa gebagabo. Runtii waxaa maaragtay mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala oo maantay meesha aan ka wada hadlayno ku soo koobay khawaarijta. Waa dareemi kartaa ereyada hadda ku jiraan iyo meesha laysku haysto markii laga soo tago Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Hiiraan, bartamahan yarka ahna Ilaahay idankiisa waa la soo afjaraa, waana laga saaraa, waxaana noo bilaabo doona wejiga xiga haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, ciidamadu waxay ku guulaysteen inay soo saaraan miinooyin kooxda Khawaariijta ay gelisay jid ay isticmaalayeen dadka rakaabka. Warbixin naga sii.
Waa sax, waa jirtaa miinooyin ay u dhigeen dad shacab ah waddooyinka ay isticmaalayeen. Adigana waa aragtaan filaa. Waa wax ay ku dhibaateynayaan, ay rabaan inay ku helaan canshuuraad iyo wax lamid ah. Waxay rabaan waddo dirqi ah oo yar oo ayagu ay isticmaalayaan inay gaadiidka ku soo leexiyaan. Si ay ugu soo leexiyaan ay manaafacaad ama waxay canshuuraadka ku sheegaan uga qaadaan, waa inay kuwii waaweynka marka miineeyaan si aysan u isticmaalin dadka shacabka ah. Ayadaasna waxyaabaan ka hortagayna ka mid tahay. Miinooyinka lasoo saarana kolleyto waa aragtay oo goobjooga u ahayd. Marka dan kale kama lahan, yacni dagaalka hadda ay ku jiraan iyo awooddoodana wuxuu ku soo koobmay in qarax ay meel geliyaan iyo meelay ka dhuntaan iyo meelay ka cararaan.
Marka aad iyo aad waa umahadsan tahay, waana soconaya hawshaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa guulaysanayaan, ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysane, reer Galgaduudna waa laga dulqaadaa heeryada kor saaran inta yartaa kaga jira haddii Ilaah yidhaahdo.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa u dhaqaaqay deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud oo khawaariijta ay ku sugan tahay, islamarkaana uu ka mid yahay deegaanka Cows Weyne oo haatan kooxdu ay ku sii dhuumaalaysanayso, islamarkaana ciidamadu ay ku sii baacsanayaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Galgaduud.